Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, addoonkaagiyaan ahay, abaalkuuma gudi karo, awooddana ada iska leh. Abuurkaygii koowaad awalkiyo bidaayadii haddoon oda cirale ahay ilaa uurkii hooyaday adduunyada intaan jiray. Adigay arsuqi jiray, addoommana wax kama helin ixsaankaaga maahine, arxan kalena sugimaa, aakhirana ka sii daran. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, ayaanta mowdi asiibo, ajashaydu dhammaato, adduunyo aan ka aruuro. Erayga iigu dambeeyo afkayga uu ku dhawaaqa, uurkana aan ka jeclaado, ikhlaasna aanu idhaaho, la aqbaloo la ajiibo. Laa ilaaha ila allaahu iyo udgoonow nebigaynii, Allahayow igu aadi, argagaxnayga ilaali. Ilaahayow igu aadi, argagaxnayga ilaali. Haddii iilka lay dhigo, afar xararyo jaqafyana laygu soo albaabo, ciidda laygu aaso, ahal iyo qaraabiyo ummaddu iga jeestaan, alaabadana qaataan. Ahal iyo qaraabiyo ummaddu iga jeestaan, alaabadana qaataan, ogaalkiina la soo naqo, indhahana la ii furo, waaba gurigii aakhiro, irid laga baxana male, iimaanka maahine aqoon horena uma lih. Allow mahaan iska aallo iyo itaal xumidayda iyo ixtaajnimadayda adigu way aragtaahe, isimkaaga raxiima Ilaahayow iigu ixsaan fal, aahdaanayga ilaali. Ilaahayow iigu ixsaan fal, aahdaanayga ilaali. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, lamadii arxan laawo ula bireedka siteenoo indha cagaarka ahaayo.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay in uu noogu caddeeyey kitaabkiisa munasalka ah, nabiguna uu noo bayaaniyey sala allahu calayhi wasalam, sheeko lagu hadlo waxa ugu wanaagga badan inay yihiin kitaabka uu Rabbi soo dejiyey. Dariiq la maro waxa ugu hagaagsanna inay yihiin dariiqii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Rabbi waatuu yidhi kolkuu kitaabkiisa ka hadlayey: Allahu nazala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan mathani. Allah wuxuu caddeeyey Qur'aanku inuu yahay sheeko midka ugu hagaagsan. Nabiguna sidaa ayuu bayaaniyey sala allahu calayhi wasalam, waayo wuxuu yidhi: asdaqu alxadiis waa kitaabullah. Sheeko waxaa ugu run badan, ugu hagaag badan, wax la dhegaysto iyo wax la qaatana ugu fiican kitaabka Rabbi. Dariiq la marana waxaa ugu hagaagsan dariiqii uu nabigu maray sala allahu calayhi wasalam. Umuur iyo wax la keenana waxaa ugu shar badan waxyaalaha dib laga keenay ee bidcada ah.
Allah subxaanahu wa tacaala annagoo ka kaalmo dalbayna ayaanu doonaynaa kolka inaan daraasad ku samayno rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisii iyo waxau dadka amray adilo tusinaysaa. Waxaan daraasa ku samaynaynaa annagoo nafsadeenna darteed u daraasaynayna in Rabbi ku anfaco iyo dadka muslimiinta ee ayagu u baahan 100 xadiis oo laga soo qaatay Bukhaari iyo Muslim kutubta ay qoreen oo saxiixaynka la yidhaahdo. Bukhaari waxaa la yidhaha magaciisa Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, Muslimna waxaa la yidhaha Muslim ibnu Xajaaj Alqushayri Annaysaabuuriy. Rabbi ha ka raadi noqdo hana u naxariisto labadaa imaam ee cilmiga xadiiska dadka yaqaana hogaamiyayaalka u ahaa. Axaadiistaasi waxay ku saabsan tahay akhlaaqda hagaagsan, aadaabta sare iyo dhaqanka islaamka oo la wanaajiyo. Waxay la xarbinaysaa fasaadka iyo waxyaalaha xun oo ay mulxidiinta iyo dadka daalimiinta ah ay la yimaadeen. Axaadiistaa waxaa jamciyey Rabbi subxaanahu wa tacaala wanaaga ku badbaadiye ninka la yidhaha Maxamed ibnu Saalim Albeyxaaniy. Waxauna u jamciyey dadka muslimiinta ah inay akhlaaqdooda ku saxaan ayna ugu dhowaadaan Rabbiga khalqay subxaanahu wa tacaala, ridaha iyo raxmadda Allana ay ku kasbadaan. Haddaba akhilmuslim wa ukhtalmuslima, 100-kaa axaadiis barashadooda iyo ku dhaqankooda u diyaargarooba, inta ka badan inaad kororsataanna ku dadaala. Maxamed ibnu Saalim markuu 100-ka xadiis jamciyey, sharax ayuu u yeeray, wuxuuna ku magacaabay kitaabka uu ku jamciyey Islaaxu lmujtamac, mujtamaca islaaxintiisa iyo hagaajintiisa. Wa ficlan sidaasna waa uu yahay oo axaadiista halkaa uu ku jamciyey waxay ka sheekaynayaan sida mujtamaca loo hagaajiyo, sida ummadda loo walaaleeyo, sida xaqa loo difaaco oo ridaha Alle loo kasbado. Axadka muslimkaana adduunka intuu ku nool yahay hadafka iyo danta uu leeyahay waxa weeye inuu ridaha iyo raxmadda Alla kasbado. Waxaan u gudbaynaa kolka daraasayntii axaadiistaas. Qaala wuxuu yidhi: alxadiisu alawal, xadiiska koowaad, marwiyun waayo ku laga wariyey can amiiri lmu'miniin Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, hogaamiyihii mu'miniinta oo la oran jiray magaciisa Cumar ibn Alkhadaab, Rabbi ha ka raadi noqdo Cumar. Amiiri lmu'miniin waa hogaamiyihii mu'miniinta. Axad lagu magacaabo waxaa ugu horreeyey nin Cabdullaahi ibnu Jaxshi la yidhaah oo nabigu uu maalin u dhiibay sala allahu calayhi wasalam ciidan meel weerarayey. Ninka Cumar binu Khadaab la yidhaah wuxuu ka mid yahay khulafadii afarta ahaa, wuxuu ku jiraa 10kii jannada loogu bishaareeyey, wuxuuna ahaa ninkii khaliifkii labaad noqday oo Abuubakar markuu dhintay ka gadaal dowladdii islaamka u taliyey. Qaymo fara badan ayuu leeyahay. Siiradiisa inaan daraasaynana hadda ma doonayno oo xadiidka laga warinayo ayaan doonaynaa inaan qaadano. Qaala Cumar wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Alle oo ku qowlayo oo odhanaya: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaan oo keliya niyooyinka. Camalka qofku ou sameeyo wuxuu ku ansaxaa oo camalkiisa lagu aqbalaa waa niyo hagaagsan. Sidaas ayaan maqlay nabiga oo odhanaya sala allahu calayhi wasalam: acmaashu waxay ku ansaxdaa oo Rabbi ku aqbalaa oo qofka looga raali noqdaa oo Alla uu khayraad ku gaarsiiya inuu niyooyin wanaagsan la yimaado. Sidaas ayuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, axad la arka kulligii waxaa u sugan oo keli ah wuxuu asagu niyeystay. Qofkii khayr niyeysta khayrka ayuu leeyahay, axadkii shar niyeysta sharta ayuu leeyahay. Axad walbaa wuxuu niyeysto ayuu helayaa, abaalmarintoodana uu leeyahay. Sidaa darteed axad walboo muslimahow khayrka niyeyso, xumaatadana isaga tag. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Waman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, axadkii socdaalkiisa uu ka socdaalay Maka ee uu Madiine aaday ay tahay Alla darti inuu u haajiro, diinta Alla difaaco, rasuulka raaco, fa hijratu ila Allahi wa rasuulih, socdaalkiisa iyo hijradiisu waxay ahaatay mid uu ka helayo sawaab iyo amaalmarin hagaagsan oo Rabbigaa u gargaaraya oo wanaag ku amaalmarinaya. Xawdka nabiga ayuu ka xabayaa, shafeecada nabigana sidaas ayuu ku helin. Sidaa ayuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi: waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa aw imra'atan yankixuhaa fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Axadkii hijradiisu ay ahaato adduunye inuu helo darteed ama uu haween guursado, hijradiisa iyo socdaalkiisu wuxuu ahaanayaa wixii uu u socdaalay oo adduunyada iyo haweenta oo kale ah. Alla agtiisa ajir kuma lahan, khayr laga sii maayo hijradiisa, wax wanaaga oo uu ka gaarayo hijradiisana malahan xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiidka asagaa waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddeeyey acmaasha la sameeyo waxaa lagu aqbalaa oo qofka Alla raalli ugaga noqdaa waa niyo hagaagsan. Axadkaan niyo wanaagsan la imaanin oo aan camalka qalbiga inuu yacni samaynayo aan qalbigiisa gelin, oon Alla darti u samaynin, oon Alla darti u niyeysanin, oo aan niyadiisa saxiixinin, camalkiisa inaan la aqbalaynin ayuu rasuulku noo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waayo wuxuu yidhi camalyaalku waxay ku ansaxaan oo qofka camalka looga aqbalaa waa niyada hagaagsan. Axad walbow niyadaada hagaaji, camalkaaga ikhlaas iyo Alla darti ka dhig, camalka aad samaynaysana kitaabka Alle iyo sunnada nabiga waafaji haddaad doonaysid in laguu gargaaro. Axad walbaa wuxuu leeyahay waxa uu niyeysto, waxa aad niyeysanayso waa inay noqdaan wax khayr loo aad ku fakaraysid. Axadkii Rabbi darti u socda oo Rabbi darti u dhaqaaqa oo Rabbi darti diinta u fidiya oo sunnada nabiga inuu nooleeyo sala allahu calayhi wasalam arrinkaa kaliya isu taaga oo aan sharaf adduunyo iyo dhaqaale aan ku doonaynin, shaqadiisa iyo camalkiisu wuxuu noqonayaa mid Alla raalli ka yahay oo laga amaalmariyo. Axadkii muujiya inuu diinta Alla u shaqaynayo, danta uu leeyaho qalbiga uga jirtaana ay tahay aad dhaqaala ku heshid amaad gabdha ku guursatid ama ha lagu ammaano, Alla agtiisa wax khayr iyo wanaaga oo u yaala malahan. Marka axad walboo muslimow Rabbigaa ka baq, niyadaada hagaaji, camalkaaga ikhlaas ka dhig, kitaabka Alle iyo sunnada nabigana waafaji, waa waxa lagu liibaanaye. Xadiidkan isaga ah sababihii uu ku yimid ayaa waxaa soo saaray Dabaraani, waxaana la sheegay riwaayadda ka hadlaysa sababta xadiidka kan, inkastay culamada gabal yidhaahdeen sanadkeeda inqidaac waa ku jira, haddana qisadu inay sugan tahay. Rajul ayaa yimid magaalada Madiinatulmunawara lagu magacaabo rasuulku markuu haajiray sala allahu calayhi wasalam oo Madiine u haajiray ka gadaal. Ninkaasu wuxuu muujinayay khayr iyo inuu doonayo waxa Ilaahay u diyaargareeyey dadkii haajiray oo fuqarada ahaa, kuwaas oo guryahoodii ka soo baxay, xoolahoodii ka soo tegey oo Alla darti uga soo dhaqaaqay, ayagoo ridaha Alla dalbaya inay u gargaaraanna doonaya Allah diintiisa oo rasuulka isgarab taagaan. Dadkaas wanaagga ay lahaayeen oo kale ayuu muujinayay ninkaasu. Waxaana caloosha ugu jiray in uu doonayo inan lagu magacaabo Umu Qays, inantaas uu horay u doonay oo ayagu diiday in la guursado. Allah subxaanahu wa tacaala ninkaas sirta u qarsoon ayuu nabiga daalacsiiyey. Markaa ka gadaal ayuu nabigu xadiidka kan sheegay ayadoo la canaananayo ninka la yidhaah Muhaajiru Umu Qays, ninkii Umu Qays u soo haajiray, ummaddana loo qabrayo oo ummadda inteeda kale la ogeysiinayo Alla inuusan aqbalin xagga acmaasha ilaa isaga dartii wax loo sameeyo mooyaane. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu dadka u sheegay xadiisulqudsi oo Rabbi ku warramay oo saxiixa ku sugan. Wuxuu Allah leeyahay: ana agna shurakaa'i can ishirk, man camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkuh. Anigu waxaan ahay, ayuu Rabbi yidhi, kuwa wax wadaaga wax la wadaagooda mid qani ka ah oo ka deeqtoon. Axadkii camal sameeya ee camalka qolo kale iigu dara, qoladuu iigugu daray iyo asaga ayaan isaga tegayaa, mana aqbalaya camalkaa. Sidaas ayuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taa waxaa laga gartay Allah subxaanahu wa tacaala in uusan ogolayn camal uu asagu amray marka la samaynayo in loo sameeyo qof heblaha kugu arko, Rabbina ku caabud. Waxaa kaloo laga gartay waxuu Rabbi ku yidhi ka tag oo ha samaynin in aad uga tegtid, xaaraantana ka tayaan Alla ku cadaabin, qof heblana ha ku ammaano, yousan xaaraan kugu arkin. Haddaba qofkii camal u sameeyo bani aadamku ha kugu arko, Allow u shariig yeelay. Axadkii wax laga xareemay uga taga, dadku yaysan kugu arkin xaaraantow ha ku ammaaneena, shirkigii qayb kamida ayuu asaguna la yimid. Waxaa la doonayaa marka qofka muslimkaa waxa uu samaynayo inuu Alla darti u sameeyo, waxa uu ka tegayo oo laga xarimay inuu Alla darti uga tago, nusuustana u ilaaliyo siday awaamirta u siinayso, uuna uga tago sida ay wax uga reebayso. Awaamir waxaa la yidhaha wixii Rabbi kuu diro ama rasuulku kuu diro oo lagugu yidhaaha ka tegin. Nahyi waxaa la yidhaha wixii lagugu yidhaaha dhex gelin oo ha u dhowaanin. Marka Rabbi ka baq subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Rabbi waxaa ku soo arooray aayado fara badan oo tusinaya ikhlaasku inuu waajib yahay, oo caddaynaya addoonka Rabbigii inuu u dhowaado doonaya waa inuu camalka Alla darti u sameeyaa. Waayo Rabbi wuxuu yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. War qofkii rijaynaya ama damcaya ama ka baqanaya la kulanka Alle oo naxariis Allana rijaynaya, cadaab Allana ka baqanaya, ha sameeyo camal hagaagsan. Camalkaa markuu sameeyana yousan cibaadada ou sameeyey Rabbi cidna ugugu darin ee Alla keliya darti ha u sameeyo. Sidaas ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaad ka ogaatay ikhlaasku inuu waajib yahay, la-aantiisana aan camal la aqbalaynin, niyadu inay waajib tahay oo haddaan niyo lala imaanin aan camalka lagaa aqbalaynin. Haddaba walaalayaal, ha la dadaalo oo Rabbi ha laga boqo oo nusuusta ha lagu camal falo. Allah subxaanahu wa tacaala diinta toosan oo mustaqiimada markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaata wadalika diinu lqayima. Allah wax uu amray makhluuqa ma lahan ilaa isaga in la caabudo maahan. Wax kaloo la amray dadka ma jiraan ilaa Rabbi keliya inay caabudaan oy waxdaaniyadiisa sugaan oy amarkiisa fuliyaan ma ahane, ayagoo u khalisaya Alle hoggaansamidda iyo dhaqanka diinta. Markay cibaadada la imaanayaan iyo dhaqanka diintana diinta baatilka iyo bidcada ka tegaya, waayo xunafaa ayaa laga qaadanayaa. Shay bidca ah ama aan nusuustu caddayn haddaad cibaada ka dhigto inaan lagaa yeelin, oo ay salaada hagaajiyaan, sakadana ay bixiyaan. Diinta toosanna waa diinta noocaas ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Rabbigaa keliya oo caabudo, camalkoo Alla u saafi garaydo, wax walba oo bidca ah oo aan daliil kuu caddeeyo jirin oo cibaado aad ka dhigto ka tagtid, iyo salaada alloo la hagaajiyo, sakadoo la bixiyo ayaa diinta toosan ah. Marka dadka islaamka ahu, Rabbigiin ka baqda oo camalkiina khallisa, Rabbigiin keliya caabuda oo bidca Allaha ku caabudinina, salaada hagaajiya oo sakada bixiya, waa lagu liibaanaa ee arrimaha noocaasa fuliya. Camalka haddii la waayo Alla in loo khalliso oo aan Alla darti loo samaynin, wuxuu noqonayaa mid lagu khasaaray oo aan faa'iido lahayn.
Wuxuu noqonayaa mid lagu daalay oo aan wanaag lagu gaarin, wuxuuna noqonayaa camal aan ajir lahayn. Qofka camalkaa sameeyana wuxuu ahaanayaa nafsadiisa mid ogaal ugu riday naarta jahannaba, walciyaadu billaah. Dadka mu'miniintaha markay jannada galaan oy camalkooda hagaagsan iyo ikhlaaska ku galaan, kan camalka u sameeyey ha lagugu arko, asaga iyo camalkiisu naarta ayay tegayaan. Khasaarada runtaana taa weeye. Sidaas ayaana laga garanaya adilada. Rasuulku wuxuu xadiis ku sugan Muslim ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walakin inamaa yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Allah ma eegayo suuradihiina, quruxdiina, caddaan iyo madow waxaad tihiin. Rabbi ma eegayo jirkiina, naxiif iyo xayi, gaabni iyo dhiri waxa uu yahay. Rabbi wuxuu eegayaa camalka aad la timideen inuu kitaabka iyo sunnada waafaqsan yahay, iyo qalbigiina waxa ku jira markaad camalka samaynayseen inay alla darti tahay oo niyad fiican iyo ikhlaas la timideen. Ee camalka kitaabka iyo sunnada waafajiya, qalbigiina nadiif ka dhiga oo Rabbi u barax tira cibaadada oo qolo kale ha ugu darinina. Taas ayaa lagu liibaanayaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa la weydiiyey dadka u dagaalamaya geesinimada, kuwa u dagaalamaya qabyaaladda, kuwa u dagaalamaya halaydi ammaano sharafa la idiin yeelo, keebaa dariiqa alla ku dirida baa nabiga lagu yidhi sala allahu calayh wasalam. Jawaabtou nabigu bixiyey waxay noqotay: man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Axad walbee u dagaalamoo naftiisu u baxdo diinta alle ha saro noqoto, tawxiidka caalamka ha ka taliyo, kitaabka alle waxa lagu bogo, sunnada nabiga ha la nooleeyo, kaas ayaa dariiqa alla ku diriiray. In alla inta ka soo hartana naartay xaalow noqonayaan. Sidaa wuxuu nabigu ku sheegay xadiis saxiixa ku sugan sala allahu calayhi wasalam. Haddaba bacdama arrinkii ou noqday haddii aan ikhlaaska lala imaan inaan waxba layska aqbalayn, axad walbow camalkaaga qallib, Rabbigaa darti u samay cibaadada oo yaan caro alla kugu dhicin. War qofka la yimid camal alle loogu dhawaado, aakhiro janno lagu galo, markuu la imaanayana ula yimid inuu adduunka ammaan ku helo ama dadka raalli gareeyo ku raalli gareeyo wax alla ka caroonayo, miyuusan ogeyn in lagu yidhi axad walbow maalin ayaa jirta camalkaaga lasoo daahirinayo, wax walbood qarsanaysay daaha laga qaadayo, wax walbood geysatay amaalmarintooda faraha lagaa saarayo, Rabbiga awoodda saralaha ou odhan doono: liman ilmulku lyowm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Maalin noocaasa inay jirto miyuusan qofkaasi ogeyn? War axad yow caaqil ma tihide, naftaada u dhimri, xaalkaaga hagaaji, ammaanta adduunka kan ku dadaalayow, dadka qiimaha daranka madxiga ka rabow, hadalka alle ku tadabbur, Rabbi inuu kula xisaabtamayo ogow subxaana wa tacaala. Waa inaad yaqiinsanaataa waxaad qarinaysa alla inuu ku su'aali doono, kulana xisaabtami doono. Waa inaad ogaataa daahirkaaga haddaad wanaajida qalbigaagana xumayso inuu Rabbi yidhi: wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuu yuxaasibkum bihi illah. Waxa qalbigiina ku jira haddaad daahirisaan oo naftiina ay ku fakarayso iyo haddaad yani qaridaan, labadaba Rabbi waa ogyahay, waana idinka amaalmarin. Waa inaad ogaataa Rabbi inuu leeyahay: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsu wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Wa rabbi ka baqa subxaana wa tacaala. War qofka sharaftiisu waa inuu cilmi barto. War cilmiga qiimihiisa iyo midhihiisu waa in lagu camal falo. War camalkana lama aqbalo haddaan alla darti loo samayn, saaxibkiisa ma anfacee jahanabow gaarsiiyaa, waana lagu cadaabaa. Ee Rabbigaa kaliya qof walbow caabud, alla ma aqbalo waxaan wanaagsanayn oo Qur'aanku uu ku yidhi: inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Wuxuu Rabbi wax ka aqbalaa oo Rabbi u gargaaraa dadka asaga ka cabsaday oo kale ah. Waxa kalena alla agtiisa qiimo kama lahan. Ee Allaha laga boqo subxaana wa tacaala. Wadaniyada beenta ah iyo qowmiyada iyo qabyaalada shaydaaniyada ah waxaad ogaataa inay camalka baabi'iso.
Muslimiinta jamacooda ay kala geyso, dadku inay axsaab noqdaan, gurubya noqdaan, ummad keliya ayagoo ah ay israaci kari waayaan. Waxa dhaliyey waa wadaniya, waa qowmiya iyo waxyaalo diinta islaamku aysan ogolayn oy dadku mabaadi ka dhigteen. Rabbi ha laga boqo ee waxaa wadaniyadaa oo la difaacaa jannada ha noqdeen, jannadu waddanka aad difaacda ha noqoto. Waxaana lagu difaacaa iimaan iyo camal saalixa iyo diinta oo loo dhinto. Qoonka aad difaacaydaa ha noqdo islaamka oo islaamnimo darteed u difaacayso, wax kale lagaa yeelayaa ma jiraan. Qof walbo ikhlaasku waajib weeye, niyadu waajib weeye, mar la weyse qaadanayo iyo mar la qubaysanayo iyo mar sadaqa la bixinayo iyo mar la soomayo. Niyada maxalkeedu waa qalbiga. Carabka in looga dhawaaqo nawaytu iyo usalli iyo kidaa la yidhaha waa bidca, ka mid ma ahan diinta islaamka. Rasuulka allana lagama hayo sala allahu calayhi wasalam. Camal marka la samaynayo oo la niyeysanayo in lagu dhawaaqo lays amrana xajkaa laga arkaa. Labayka xajan wa cumra ayaa la odhanaya xaj iyo cumra markaa la xarmanayo, oo Rabbiyow ku ajiibay anigoo xaj iyo cumre dhex gelayo niyeysanaya wey. Camal kale in carabka looga dhawaaqo niyadiisa laysu dira ma jirto. Oo nawaytu wax la yidhaayo, wax usalli la yidhaayo, waxaasoo dhan diinta laguma hayo. Waa qofkii wanaag doonaya sunnada nabigood ilaaliso ku qadi maysid. Sunnada nabiga ilaali marka lagu yidhaahdo carada aad diminta la laalaadinaysid oo balaayadu inay kugu dhacdo la moodayo, ka tanasula Rabbigaa ka baq oo ha odhanin diin cusubaa la ii keeno nawaytu usalli ayaa bidca laga dhigay. Nawaytu usalli diin maaha ee Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. Marka niyada maxalkeedu waa qalbiga, xukunkeedu waa wujuub. Waxa shardiga loo shardiya qofka wax niyeysanaya waa islaamnimo. Kayfiyada la raba in niyada loola yimaadana waa in acmaasha aad kala saartid. Camalka aad niyeysanaysa hadduu salaad yahay, salaada duhur iyo casirhaan waa inaad u kala saartid. Waxaa niyada waktiga lala yimaadaana waa marka ugu horreeya cibaadada la bilaabayo. Cibaadada waktigeeda ka hor la niyeystaa waa Ramadaanka. Ramadaanka waxaa waktigu ka bilowdaa soonka salaadu markay dhalato, salaada dhalashadeeda inay niyadu ka horeydaana la doonaya. Arrinkaa isaga waa arrin lagama maarmaan ah. Axad walbow dadaal oo Rabbigaa ka baq oo ikhlaaska ku dadaal. Waxaadna xasuusataa xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa oo uu nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, saddex qofood ayaa dadka naarta lagu horgubo ugu horreeya: nin cilmi badan oo dadka diinta bari jiray, iyo nin jihaad ku dhintay, iyo nin sadaqo badnay oo masaajid badan dhisay. Saddexdoodana waxaa lagu cadaabi doonaa ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Ammaan bay dadka ka doonayeen, waana la soo ammaanay. Wejigaa inta lagu dhagaa naarta lagu jiidayaa, waana dadka adduunyada dhaldhalaalkeeda doonaya oon Alla agtiisa wanaag ku lahayn. Rabbina wuxuu ku yidhi nabiga: lain asrakta layaxbadanna camaluk walaa takuunanna min alkhaasiriin. Haddaad Allah u shariig yeesho camalkaaga waa la burin, cibaadadaada lama aqbalayo, Alla agtiisana wanaag ka gaari maysid. Muslimiinta u dadaala oo Rabbigiin ka cabsada. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidka aanu sharaxnay markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: inama alacmaalu, acmaashu waxay ku ansaxdaa oo keli ah binniyaati, niyooyinka hagaagsan. Camal walbaaba wuxuu ku ansaxaa waa niyooyinka. Niyaadka waxaa loo jamciyey acmaasha markii jamac lagu akriyey, ee macnuhu waxa weeyaan binniya. Markaasa macnuhu waxay noqonayaan camal walba niyo u gooni ah in loola yimaado ayuu ku ansaxaa. Riwaayadaha xadiidka in badan oo kamida waxay odhanayaan inama alacmaalu binniya, acmaashu waxay ku ansaxdaan niyo, oo macnaha camal walbee acmaasha la sameeye ka mid ah wuxuu u baahan yahay niyo u gooni ah asaga. Wa inamaa likulli imri'in, axad la arka kulligii waxaa u sugan oo kali ah maa nawaa, waxuu niyeystay ayaa qof walba kulligii u sugan. Faman kaanad axadkay ahaato hijratuhu asaga socdaalkiisa ou socdaalay ou ka tegay meeshii gaaladu ay wax ku dhibaysay, waa dadkii Maka ka firxadoo kale, iyo qof walboo diinta darteed u shaqaynaya ilallahi wa rasuulih, Rabbi amarkiisa inuu qaato sunnada nabiga nooleeyo, fa hijratu ila Allahi wa rasuulih, socdaalkiisu wuxuu noqonayaa mid uu Alla raali ka yahay. Hijrada macnaheeda waxaa la yidhaha tarki, wax laga tago oo laga dhaqaaqo.
Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: waman kaanad qofkay ahaatay hijratuhu socdaalkiisu lidunyaa yusiibuhaa adduunye uu asiibi doono darteed, aw imra'atin aw liajli imra'atin yankixuhaa, ama haweeney oo guursanayo darteed u socdaalay, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh, socdaalkiisa waa wuxuu isagu aaday, waa midaan sawaab iyo wanaag midna lahayn. Ha u qaadanin marka qof walbow shaqada xalaasha in la diidayo iyo guurka. Guurka diintaa amartay, shaqadana diintu way amartay, waana la ogol yahay. Macnaha meesha yaallaa waxa weeye, axad kasta ee wuxuu carabka ka sheegaya iyo qalbigiisu iskhilaafaan cadaab buu leeyahay. Ee qofka kale hadduu marka hore u socdaalo shaqa xalaala aad heshid oo waxna ka sadaqaysatid, naftaadana aad ku anfacday, ajir buu leeyahay. Hadduu u guursado guur xalaala aad samaydid oo u socdaalo oo Ilaahay awlaad ha kaa siiyo, adigana naftaada aad ku dhowrtidna ajir buu leeyahay. Laakiin hadduu dadka ugu sheekeeyo cilmi baan soo baranaya, inuu naag soo guursadana oo u socdaalo, marka ayadaa alla agtiisa wanaag kuma lahan, ajir iyo khayrna ma lahan. Waayo waxaa la doonayaa waxaad carabka uga hadlaysid iyo waxa qalbiga kaaga jira waa inay iswaafaqsan yihiin, isku si yihiin, oo aad alla dartii wax walba u samaydaa. Waayo acmaasha adduunka laga qabto waa laguu baneeyey, qaybta diinta ku cadeeya inay bannaan tahay, laakiin waa inaad niyo saadigaa oo alla dartiisa ula timaada. Carabkaaga iyo qalbigaaguna waa inay iswaafaqaan oo alla ka baq subxaanahu wa tacaala. Yimaadaa waajib weeye. Maalinta qiyaamada oo alla yidhi yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim, ayuu ikhlaasku ku anfacaya. Qalbiga saliimkaa waa qalbiga ikhlaaska iyo wanaaggu ay ku jiraan. Ee qof walbow camalkaaga hagaaji naftu intaysan kaa bixin ka hor, oo qalbigaaga nadiifi intaan qalbigaaga aboorku ku burin ka hor, oo Allaha ka baq subxaana wa tacaala. Halkaa waxaan ka ogaanay niyadu inay tahay miisaanka acmaasha, oo haddii niyo la waayo camalkii miisaan malaan. Xadiidkaas acmaasha ayuu miisaan u yahay xagga daahirka, yani xagga yani baatinka wey, xagga daahirkana man xadasa fii amrina hada ayaa miisaan u ah. Qalbigu hadduu yahay oo alla darti ula jeedid si aad janna u gashid. Qaala wuxuu yidhi alxadiidu athani, xadiidka labaad, marwiyun waaye ku la wariyey. Alxadiidu athani, xadiidka labaad oo kitaabka ka mid ah, marwiyun waaye ku la wariyey can Jundub ibni Cabdillaahi ibni Sufyaan radia allahu canh. Saxaabiga la yidhaha Jundub ayaa laga wariyey, oo saxaabi jaliil ah oo qaymo badan ah oo Rabbi ridihiisa mutaystay. Qaala saxaabigaasi wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: man samaca, axadkii ismaqashiiya dadka oo acmaashiisa in laga maqmaqo la jeclaado sidaa dalba, samaca allaahu bihi, Ilaahay ayaa fadeexeeya calaa ru'uusi lakaad, makhluuqa hortiisa. Waman yuraa'i, axadkii acmaashiisa isku tusa oo ha lagugu arka u sameeya, yuraa'i illaahu bihi, Rabbi ayaa soo daahiriya waxa uu dadka ka qarinayo. Ilaa dadka markuu horjooga waxuu iska dhigayaa nin iimaan leh oo diin leh, waxaana u qarsoon ha lagugu ammaano, ha lagugu jeclaado. Qofkaa waxuu qarinaya Rabbigaa banaanka soo dhiga. Rawaahu Bukhaariyu wa Muslim. Xadiidka Bukhaariga Muslim baa soo saaray. Shay midka ugu dhib badan oo addoonka dushiisa dhibaa waxa weeye addoonku inuu camal falo camal ama uu ku dhawaaqo qowl uusan alla darti ula jeedin, oo daahirka marka laga eego jamiil ah, oo marka baatinka laga eego qabiix ah, kaas weeye. Waa inuu qofku qarsado waxa uu muujinayo waxaan ahayn, waa inuu daahirsado waxa qalbiga uga jira waxaan ahayn, waa inuu tasbiixsado oo uu tawxiidsado oo uu qur'aanka akriyo oo uu dadka waaniyo oo carabka diinta ka caddeeyo, qalbigiisuna way mid qaafila la halmaansan, Rabbi kayrkiina uu mashquul ku yahay. Waxa uu doonayaana ay noqdaan juhaladu inay ammaanaan iyo inay juhaladu dhan hebel waa fiican yahay. Qur'aanka markuu akrinayo wow tajwiidiya, marka uu waxwaaninayo wow ooyaa, markuu darsi bixinayo ama uu khudbaynayo naxli lama yimaado, bal wuxuu la yimaadaa waxa la yaab badan sida wax u bayaaninayo. Marka aad bay ula yaabaysaa. Wamaca daalika qalbigiisa waa gaafil oo Rabbi kuma soo racsana.
Low oo qalbigiisa hagaajin lahaa oo camalkiisa ikhlaas ka dhigi lahaa, sidau qofku wax u garanayo ama u qiimo badan yahay xaggaas marka laga eego, wuxuu ahaan lahay hogaamiye la adeeco, wuxuu ahaan lahay muslix xakiim oo xigmada garanaya, wuxuu ahaan lahay hanuuniye weyn. Marka isagoo dukanaya aad aragto malag Allah u malaynaysaa, markaad aragto isagoo wax sadaqaysanaya malaa'igtii Alla arsaaqda usoo dhiibaad u malaynaysaa, markaad aragto isagoo soomaya ama ictikaafaya cibaadaysanaya malaa'igta sujuudda iyo rukuucda ku jirta iyo siyaamka ayaa u malaynaysaa. Laakiin waa qaado, waxbuu qadeecayaa oo waa munaafiq, waa kadaab oo makri iyo balaayo dadka u maleegaya. Wuxuu ku dhawaaqayaa waxaan qalbiga uga jirin, wuxuu dadka tusayaa waxuusan Alla darti u samaynayn, wuxuuna ku rumoobay aayaddu Alla yidhi subxaana wa tacaala: fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun. Aayaddaa dadka uu Rabbi ka yani uga sheekeeyey ku sifeeyey waadiga naareed iyo cadaabkiisa adag wuxuu u sugnaaday dad odhanaya waan dukanaynaa oo musalliyiin baa nahay, oo musalliyiin ah, laakiin salaadooda halmaansan, arkaantoodii ku cayaaray, waktigeedii layacay, ayadan dhandana ka tegaya, haddana ka oranaya mararka waan dukanayna. Kuwaasoo waxa ay la imaanayaan dadka isku tusaya, xoolaha Rabbi siiyena masaakiinta inay uga gargaaraan mancinaya, ama derisku alaabta ay ka soo doontaan oo maacuunta iyo cirbadda aanu ogolayn, khayr dareen bay ka qabaan. Wax alla wax isleeyihin ammaan baa keenaysaa bay samaynayaan. Khalaas, Rabbi subxaanahu watacaala mu'miniinta wuxuu uga digay riyaha, camalka inay burinayana uu u sheegay. Wuxuuna Rabbi caddeeyey dadka riyaha wax u bixiyaa in aysan hayn kuwo Alle iyo maalinta aakhirada rumaysan. War axaadiista nooga digtay riyaha iyo istususka way fara badantow nabigu ka warramay ee Rabbigiinka baqda muslimiintow, camalka u sameeya Alle darti, ha ku dalbinina shuhro iyo sharaf, hana is oranina dadku ha idinku ammaaneen. Axadka muslimkaa khayrka markuu sancaynayo waa inuusan u sancayn dadku ha kugu arkeen. Waxaa lagaa doonayaa inaad Alle darti sharta isaga daydid. Waxaa yaa badan dadka markuu la joogo qofka khayrka ku dadaalaya si loo ammaano, markuu keligii noqdona kabaa'irta midda ugu waaweyn samaynaya oo jaraa'imta iyo xumaatada qarafaysanaya oo waajibaadka iyo sunnada ku daboofalaya. Salaada wou hagaajiyaa kolkay dadku arkayaan, salaada wou xumeeyaa kolkuu keligii dukanayo. Sidaas uu sameeyey wuxuu ku ihaanaysanayaa Allah iyo diintiisa, sida uu Rabbi u sheegay yidhi subxaanahu wa tacaala markuu munaafiqiinta ka hadlayay: aladiina yuqaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Waxay khadeecaynayaan Allah, waxay iska dhigayaan dad iimaan leh si inaa la khiyaani karaan. Rabbina isaga unba ayaga khadeecaynaya oo balaayo ku sallidaya, oo macnaha Rabbi makriga ay u maleegayaan oo isleeyiin diinta ku sameeya, mid ka badan bu ayagu u geysanayaa. Kolka ay salaada isu taagaan way istaagayaan ayagoo wehsanaya oo ummadda istusaya, Rabbina daqiiqado yar ayay xusaan ee Alla ma xusaan. Waa mudabdabiin, laa ilaa haaulaai walaa ilaa haaulaa, xagga iyo xagga midna ma jiraan. Gaaladii lama joogaan, mu'miniintii lama joogaan, xagga iyo xagga midnaba dariiqa Allay ka lumeen oon naarta jahanaba dabaqa ugu hooseeyay leeyihin. Ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annaar. Sidaas ayuu Rabbi caddeeyey subxaana wa tacaala. Axad walbee camal aakhire la yimaad, aakhirana aan doonayn ee dan kale kale, adduunka marka uu ku noolyo sidaa ku joogo, samaawaadkii ardada waa laga lacnadaa. Aakhiro markuu tagana fi darki alasfali min annaar, dabaqa naarta ugu hooseeyuu leeyahay, ilaa inuu ka tooba keeno ee wixii uu ku cayaaray ou hagaajiyo oo Alla dartii wanaagga u sameeyo maale. Muslimiintow, Rabbigiin ka cabsado, ikhlaaska ku dadaala. Ma ogtahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalintii dagaalkii Uxud ou dhacayay nin dagaalkiisa lala yaabo inuu jiray? Mase ogtahay inuu nabigu ku sheegay ninkaa iyo rag lamida inay ahlu naar yihiin? Rasuulkuna uu arrinkaa ku cadeeyey ikhlaasnimo inaysan ku jirin ee ay sharaf doonayeen. Axaadiis badan oo arrinkaa tusinaysaa Bukhaari iyo Muslim ku sugan, niman dagaal jihaada ku jiray ee uu nabigu naar ugu bishaareeyey. Markii la eego arrintooda la dabagalana nafsadooda ayagu dilay, Alla dartina aan u dagaalamin. Man samaca samaca Allahu bih.
Markuu khudbaynayo alfaada ayuu qurxiyaa, sawdka ayuu jiidjiidaa, aadaankou wanaajiyaa. Waxay doonayaan in loo yidhaahdo way sawd qurxoon yihiin, waxay doonayaan in loo yidhaahdo carabkoodu waa fasiix, waxay doonayaan inay dadku yidhahdeen hebel waxbau garanayaa. Dil iyo alla darti kama ahno, dulligaasay shaqaysteen. Rabbi baan weydiisanaynaa dadkaas inuusan nagu darin, camalkeennana uu ikhlaas iyo wanaag ka dhigo. Ee muslimiintow dadaala oo rabbigiinka baqda oo camalkiina khallisa oo shirkiga iska ilaaliya. Waayo rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ina akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Xadiid saxiix ayuu sidaa ku odhanayaa: dushiina waxaan uga baqanayo waxa ugu badan shirkiga yar. Shirkiga asqarkaana waxaa la yidhahday arriya, camalka inaad u sameydid ha lagugu arko. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi sida shirkiga laysaga dhowraa way adag tahay, qofkana aad bay ugu soo dhintaa, laakiin waxaan idin barayaa duco aad galab iyo subax akrisataan oo Alla idinku badbaadiyo. Ducada waxay tahay marka aad jamac ugu ducaynaysa macnaa rasuul walaalahan inay ka nabad galaan: allahuma inaa nacuudu bika min an nushrika bika shay-an naclamu wanastakfiruka lima laa naclamu. Markaad keliga akrisan rabtidna: allahuma inii acuudu bika min an ushrika bika shay-an aclamu wa astakfiruka lima laa aclamu. Allah iyo waxaan kaa magan gelayaa inaan kuugu shariig yeelo waxaan ogahay, taas waan kaa magan gelayaa. Wixii anigu aanan ogeyna rabbigo waa kaaga dembi dhaaf dalbaya ee ii dhaaf. Waxaa arrinkaas soo saaray yani axaadiista uu saxiix yeelay Albani ayuu ka mid yahay. Waxa uu ku qorayay kitaabka Tarkiib wa Tarhiib, Xaafid Ilmudi ayaa horay u qoray, sidaas ayaana lagu sugay. Marka dadka muslimiinta rabbigiinka baqda oo dadaalo, diinta dhabu ilaaliya oo ikhlaaska ku dadaalo, baryaha alla badiya. Xadiidka aanu ka hadlayno, xadiidka labaad ah, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: man samaca axad alla axadkii ismaqasiiya. Samacada iyo yuraa'idu waa macno isu dhow. Ismaqashiis camalkiisa wuxuu u samaynayaa, u muujinaya halagu maqlo oo sababkaaga hala dhegeysto. Samaca allahu bihi ay fadaxahu Allah, rabbi ayaa ku fadeexeeya oo ku eedeeya aswaadka markii makhluuq isu yimaado hortooda, yani markhaatiyaalka hortooda lagu fadeexayn. Waxa uu muujinaya inaysan waxba ka jirin. Sidii xadiidkii aan horay u tilmaamay, saddexdii qofood oo wanaagga loo malaynayo naarta lagu jiiday. Waman yuraa'i axad alla axadkii camalkiisa isku tusa oo dadka tustusa ma muujiya oo xagga ka muujiya, yuraa'i allahu bih, waxa uu laabta ku qarinayo ilaa dadka wanaagga u muujinaya baa Ilaahay soo daahiriyaa oo ummadda la tusaa oo ummadda waxaa la gelinsiiyaa kalo inaysan waxay alla darti ula jeeda aysan jirin. Wa rabbi ka badroo diinta ku dadaala. Halkaa waxaan ka ogaanay waxaan alla dartii loo samayn inaan nala ka aqbalayn. Camal walboo marka la samaynayo aan ikhlaas loo samayna in lagu cadaab gelayo oon janno lagu tegayn. Sidaa darteed rasuulka sala allahu calayh wasalam saddexdii nin ee godku ku soo dumow ka sheekeeyey oo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo caddaynayo, markay alla baryayeen waxay yidhaahdeen: acmaasha aad la timideen kuwa ugu fiican oo ugu ikhlaasnimada badnay alla ku barya. Nin walba markuu alla baryay wuxuu yihi: allahuma in kunta taclam, allahayow haddaad ku ogaaba tahay, ana dalika afcalu liwajhika, arrinka adiga darta inaan u yeelay, ibtigaa wajhika, ilah noo gargaar. Hadal macnihiisu sidaa yihiin ayuu nin walba alla ku baryay. Marka wax alla wixii alla darti loo sameeyo oon baa lagu badbaadaya, wax kaloo lagu badbaadaya ma jiraane. Waa muslimiintow dadaala. Oo waxaad ogaanaysaan xadiidka uu nabigu yiri nin baa camal janno samaynaya, sow markuu sii dhiman rabo ayaana la haatinaya oo balaaya ku dhacaysa. Waa qofkan ikhlaaska lagu caabudi jiray. Maxaa yeele qofka hadduu mukhlis yahay, ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala bu alla yiri, rabbi camalkiisa ma la yacayo. Qofka lagu leeyahay soo diinta ugu dadaalayo maanta dham inta tilaabo balaayo galo oo ka toobageeli jiray naar ku gelaya, waa qof camalka uu hore u sameynay aan ikhlaas iyo wanaag ula jeedin. Laakiin qofka hadduu mukhlis yahay, rabbi darti oo wax u qabanaya, rabbi ma hoojiyo. Rabbiga uwada sarana waxaan ka dalbaynaa inuusan na hoojin, cadaabna uusan nagu sallidin. War dadaala muslimiinta. Qaala wuxuu yihi alxadiidu thalith, xadiidka saddexaad, marwiyu waayo ku la wariyey can Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhu. Nucmaan ibnu Bashiir saxaabiga la yidhi ayaa laga wariyey, Allaha raadi ka noqdo Nucmaan iyo aabihii Bashiir, waa laba saxaabi isaga iyo aabihii. Nucmaan waa ninkii aabihii doonay inuu wax siiyo ee uu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam: ilmahaada kalama siiday? Maya buu yidhi.
Haddaba wuxuu rasuulku yidhi: ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, Rabbigiin ka cabsada, awlaadiina cadaala u sameeya. Waxay ahaayeen laba saxaabi oo qiimo badan. Qaala wuxuu yidhi ninka Nucmaan la yidhaah: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquul, rasuulka alla ayaan maqlay oo ku qowlaya oo odhanaya: ina alxalaala xalaashu bayin weeye, tucad oo muuqanaysa oo daahir ah, xalaashu waa caddahay. Wa ina alxaaraama bayin, xaaraantuna mid cad oo daahir oo la arkayo weeye. Wa baynahumaa, xaaraanta iyo xalaasha waxaa u dhexeeya baynkooda ahaaday umuurun mushtabihaat, umuur mushtabihaat ah oo xalaashana shabahda, xaaraantana shabahda, oo laa yaclamuhunna aysan ogeyn kasiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid ah. In badan oo dadka kamiduhu ma oga. Haddii in badan lagu yiri halkaas maxaa ka garatay? In yar baa taqaana. Waa dadka diinta garanaya oo si dhaba u fahamsan kitaabka Alle iyo sunnada nabiga, way kala garanaya wuxuu xalaal iyo xaaraan waxay yihiin. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: faman ittaqa shubuhaat, axadka waxyaalaha dheeha galay oon isaga meelna ugu caddayn ka dhowrsada oo isaga taga, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, wuxuu ilaalin u dalbay oo ilaaliyey diinkiisa iyo sharaftiisa iyo wanaagiisa, waa dhowray ayuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waman waqaca fi shubuhaat, qofkii ku dhaca waxyaalaha shubuhaadka oo aan meelna ugu caddayn, waqaca fi xaraam, xaaraamta dhexdeeda ayuu ku dhacayaa buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qofku hadduu ku dhaco xalaal iyo xaaraan wax ay yihiin waxuusan waxba ka ogeyn oo iska sameeyo, marka dambena maalinta dambe xaaraantuu dhex gelaya. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: karaaci yarcaa xawla alximaa, wuxuu lamid yahay wax raacihii xoolaha ku raacay ximaha dhinaceeda. Ximaha waxaa loola jeedaa meesha lamagalaanka reeyaheeda, qofkii xoolaha ku raacay ayuu lamid yahay sala allahu alay wasalam oranaya. Yuushiku an yaqaca fiih, waxaa degdegayo oo dhow halkaas inuu xoolaha ku ridow daajiyo oo halka ay xooluhu daaqaan, taas ayaa u dhow yidhi sala allahu calayh wasalam. Qofkaasi wuxuu gaarayaa xoolaha makaankaas inuu daajiyo hadduu reerahooda ku ilaaliyo. Marka macnaha waxaa loola jeedaa waxyaalaha karaahiyada ku jirto oo aan lagaysan garanayn, qofkii dhex galoosan sameeya, maanta dambena bartanka xaaraanta ayuu gelayaa oo muslimiinta u ilaaliya. Sida ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: alaa wa ina likulli malikin ximaa, waray hooyay dadow baraaruga eh, axad kasta oo dawli ah waxaa u sugan oo madax ah meel aan la geli karin oo lama galaan ah oo yidhi yaan layga imaanin iyo xafiisyo aan loo tilaabin karin, ilaa dadkoo ka waraba maani aysan qolo kala geli karin, oo xataa wax isagoo leeyahay xafiiska yaan lasu imaanin meelaha noocaas oo kalaa. Alaa wa ina xima Allahi maxaarima, waray hooyay dadoo waxa rabbi ou yidhi yaan layga dhex gelin oo alla lama galaankiisa oo beerta uu rabbi yidhi yaan layga soo tilaabin, waa waxuu xarimay. Waxa uu xarimana shaksi ou alla u ogol yahay malaha, yaan layga gelin, yaan la imaanin, sidaas ayuu Allah oranaya subxaana wa tacaala. Alaa hooyi wa ina fi ljasadi mudqa, waray dadow ogaada jirka waxaa kamida ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam cagin oo hiliba, cagin oo hiliba ayaa jirka dhexdiisa ahaaday. Idaa salaxat, hadday suubanaato cadkaa mudqadaas yarkaa, mudqadu waa qidcaya oo hilibee, salaxa aljasadu kulla, jirka iyo waa hagaagaya. Wa idaa fasadad, hadday hallowdana, fasada aljasadu kulla, jirkoo idil waa hallaabaya. Alaa wahiya alqalbu, wardadow baraarug ee taasi waa qalbiga. Haddii yacni aad daacada alle qalbigaaga ku ilaalisid oo qalbigaagu nadiif noqdo, xibnahaagoo dhan diinta allay u shaqaynayaan, daacada allana way ku salaamaanaysaa. Haddii qalbigaagu ou hallaabow daacada alle ka tagana, xibnahaagu way hallaabayaan, calo alle wax ku gaarsiiyaana jirkaagu u shaqaynayaan. Rabbi ka baq subxaana wa tacaala. Kolka xadiidka asaga waxaa soo saaray rawaahu Albukhaariy wa Muslim, Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyey. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu caddeeyey xalaashu inay caddahay, xaaraamtuna caddahay, laakiin waxaa u dhaxeeya inay yihiin arrimo inay jiraan dadka siday u badan yihiin aysan garanayn oo mushtabihaad la yidhaahdo. Qof alla qofkii marka waxyaalahaas dheeha galay oo shubhada ku jirta ka taga oon asaga u caddayn, adduunka iyo aakhirada wou liibaanaya, diintiisa iyo sharaftiisana waa qabo. Qof walbee waxa shubha ku jirta uusan garanayn ku dhacana, maanta dambe xaaraanta u tilaabaya. Sidii axadkii xoolaha ku ilaaliyey beerta reebaheeda, meesha tan madow Oo laydinka celinayaa maalin walba maxay tahay? Bay xooluhu maanta dambe is odhanayaan oo dawdkay jabsanayaan, beertana waa gelayaan. Qofku hadduu shubhaadka dhex galo, maanta dambe waxuu leeyahay waxa ka nafsadaadu jeceshahay maxaad isaga dhowrdhowraysaa? Gal, waana ku tilaabayaa, waana lagu cadaabaya. Rabbiga idin khalqay ka cabsada oo diintiisa ilaaliya oo xaaraanta shayga la yidhaaha u dhawaanina, wax loo dhawaada mahana waa haddii caga laydinku jiro. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, dawlad walbaa wuxuu leeyahay meel in la galo uusan ogolayn. Rabbi meesha uu yaan layga gelin waa waxa uu xarimay, kii xarimana kii gala meesha waa la xarimana, cadaab buu Alla ballan qaaday. Jirka qofka waxaa kamida xag yar oo hiliba, haddii hilibkaas ku hagaago jirkoo idil waa hagaagin. Hilibka hagaagiisa la doonayaana waa qalbiga. Xadiidkii nabiga ayaan halkaa ku rumoobaya sala allahu alay wasalam oo yidhi weelasha Alle uu iska leeyahay oo dhulka yaallaa waa addoommadiisa saalixiinta qulubtooda. Qalbigiisa qofka weel alla noqdo oo iimaan iyo taqwo iyo ikhlaas iyo alla kacabsi ka buuxo, jannada allow gelaya. Qofkii qalbigiisa oo weel shaydaan noqdo, shaydaanku wax ku shubtana, cadaabkii allow leeyahay. Rabbi ka cabsada oo qulubtiina hagaagsada aad wanaag gaarteeni. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu caddeeyey xalaashu inay tahay waxa kitaabka lagu xallilay, xaaraamtuna inay tahay waxa kitaabka lagu xarimay. Waxaana xadiidkaasu nagu dhiirageliyey wax walba oo shubha ku jirto in laga dhaqaaqo, xagga cuntada, xagga cabidda, xagga labiska, xagga guurka, xagga shaqada. Qofka macnaa xalaal miirashada ku dadaalaana waa qof walbee ka taga waxa uu ka shakisan yahay, asagoo ka baqanaya inuu ku dhaco wixii Alla ka reebay. Qofka iimaankiisu kaamilka yahay oo macnaa la yidhaha qofkaasi waa xalaal miirte, waa qofka ka taga wax walbow ka shakisan yahay xalaalnimadooda, asagoo ka baqanaya inuu ku dhaco wax Alla ka reebay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wiilkiisa Xasan bin Cali markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yuriibuka. Wax walboo ku shaki geliya ka tag ood xalaalnimadooda ku shakiyey, waxaad u iilataa ood aadaa waxaadan xalaalnimadooda ku shakisnayn. Waa xadiid xasanoo sunanku qorayo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu caddeeyey axad walbee shubhada ka dhowrsada naftiisa iyo diintiisa wuu bari yeelay, Rabbi baa u gargaaraya. Xadiid saxiixa ku sugan ayaa wuxuu caddaynaya rasuulka sala allahu calayh wasalam xabad timir ayuu dariiqa ka helay. Markaas ayuu yidhi haddaanan ka baqanin inay xoolaha sakadaa ka dhacday waan cuni lahaa. Halkaas maxaa ka garatay? Wixii aan ku caddayn inaad iska daynin oo aad diinta alla ilaalisid baa kugu wanaagsan. War Rabbigiinka baqda oo xaaraanta ka tagoo xaqa ilaaliya. War xadiidka kano qawaacidda islaamkuu ka mid yahay iyo tiirarka islaamka lagu duldhisay oo qof walboo muslima laga doonayo inuu garanayo dhaqankiisa la yimaado. Dadka maanta jiraa waxyaalaha ay shubhada ku sheegaan oo aan shubhada ahayna xaaraannimadoodu ay caddahay waxaa kamida qaadka iyo sigaarka iyo tubaakada. Xaaraannimadoodu waa qadci. Khamrada iyo qaadkuna isku meel bay diinta ka joogaan xagga xaaraannimada. Sigaarku waa la mid, dadka cabaa markhaati ma galaan, bishaan aragna hadday yidhaahdeen baan laga yeelin. Shuhuudda marka gabdhaha la mahrinaya ka qayb galaysan noqon karin, waayo rasuulku wuxuu yidhi shaahiday cadlin, laba qofood oo caadi ah waa inay markhaati ka noqdaan. Khamre cabe, sigaar cabe, qaad cune, tabaaka cune, kuwaasuna cadaala ma lahan, waa faasiqiin, waa dad faasiqiina bikulli saraaxa. Axad walba ee xoolihiisa ku israafama waa faasiq. Dadka ayagu soo gala cajaladaha musalsalaadka oo TV-ga lagu fiirsado oo naagaha qaawan ay ku jiraan, waxay soo gelayaan dadkaa fusaqada ah oo gurgooda soo dhiga TV-ga. Waxaa soo gelaya dadka ayagu daalimiinta oo fisqa ku dhaqaa, kuwa guryahooda qadiifadaha ku dhedhejinaya. Waxaa soo gelaya dadka riximkooda gooyay oo diinta Alla la dagaalamaya. Waxaa soo gelaya kitaabka Alle in lagu dhaqmo dadka culays u arkaya, kuwaas wada ku gaaloobaya. Rabbi ha laga baqo subxaana wa tacaala. Kolka maanta waxaad moodaa nolosha bani aadamkao dhan inay xaaraannimo ku socotaba. Looma baahno qofka inuu wixii Rabbi u xalilay ou xarimo, waayo Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. War dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyeyo, waxyaalaha aan idinku arsuqnay kuwooda nadiifka xaggooda wax ka cuna, Rabbigii uga shukriyo, daacada Alle ku dadaala, dad Alla caabudaya daatiin. Laakiin haysa xarimina dayibaat. Waatuu Rabbi aayad kale ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimu dayibaati maa axalla allahu lakum.
War wixii Rabbi idin xalilay kuwooda wanaagsan ha xariminina oo dayibaadkiina ah. Waa nimankii yidhi oo kale hilibka waa naga xaaraan, haye guurku waa naga xaaraan, waxyaalo wanaagsan oo dhan bay darbiga ka tuureen, kolkaas ayaa arrinkaa lagu diiday. War haddaba dadka islaamka u fiirsada waxa laydinka doonayo oo diinta tanu siday tahay u ilaaliya, waa wax idinku wanaagsan. Qof walboo shubhada fududaysa oo sigaar ku bilaabo asagu sigaarka shubha ka dhigta, beritaa xun oo cadaya. Axad walbood arkaysid wax Rabbi ka xarimay inuu ka shaqaysana, beri dadkuu dhacayaa, tuugna wuu noqonayaa, dadka dhiigoodana wuu banaysanaya. Axad walboo cayda bani aadamka banaysana, xoolahooda banaysan. Qof kasta xoolahooda banaysana, dhiigooduu banaysan. Shay Alla waajib uga dhigay qofka ka tegaya xaaraantuu ku dhaqaaqay. Sunnada qofka yani ka tegay oo sunnada fududaysana, maanta dambena waajibaadkuu ka tegaya. Marka Rabbi ha laga bogo subxaanahu wa tacaala. Waxaan halkaa ka ogaanay xuduudda Alla inay macruuf tahay, diinta islaamkuna ay xadaysay, qur-aankuna uu ka digay wax walba oo xaaraana dhexgelitaankooda. Waxaana loo qaybiyey ashyaadii oo dhan saddex. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xalaalnimadoodu waxay kuu caddahay samay, xaaraannimadoodu waxay kuu caddahay ka dhaqaaq, wixii aan meelna kuugu caddayn ilaa ay kaaga caddaanayaan ka dhaqaaq. Macnuhu sidaa wey. Qof muslima haddaad tahay sidaas baa lagaa doonaya, marka wax kaloo lagaa doonayaana ma jiraan. Arrimahaas waxaa lagu hano karaa marka qalbiga. Qulubta bani aadamku waxay u qaybsantaa afar qaybood: qalbi ajrada oo faynuusu ka dhalaalayso, iyo qalbi aqlafa oo yani xiran, iyo qalbi mankuusa oo gambisan, iyo mid musafax la yidhaho dhinac u yaala. Qalbiga dhalaalayaa waa qalbiga mu'minka, waxa ka dhalaalaya oo ka iftiimayaana waa nuurka iimaanka. Nuurka iimaanka ayaana ku xambaaraya inuu xaaraanta ka tago. Qalbiga qunfulan waa qalbiga gaalka, wanaaguna ma galee xaaraanta dhis baa gasha. Qalbiga gambisan ee la sheegayo oo samaanta u jeeda oo ku cayaaraya waa qalbiga munaafiqa. Khayrka markuu arkay ayuu inkiray, qalbigiisa ayaana balaayo dabooshay, indhahana wanaagga kama arko. Midka dhinaca u yaallaa waa midka meelna wanaag uga jiro, meelna munaafiqnimo uga buuxdo. Labadaas midkii qaalib u noqda ayuuna raacaya. Qalbiga saliimkaa waa qalbiga Rabbi isu dhiibay ee Alla ku kalsoonaaday oo Alla tala qoortay, oo markuu wax jeclaanayo Alla dartuu jeclaada, markuu caroonayo Alla dartuu carooda, markuu wax bixinayo Alla dartuu u bixiya, markuu wax diidayana Alla dartuu u bixiya. Waa qalbigu Alla yidhi, faman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih. Axadkii Alla xabadkiisa uu islaamka ku sharxo, nuur xagga rabbigiisa ka ahaaday ayuu ku dul sugan yahay. Maxaa Alla daba dhigay? Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Waadiga naaray wuxuu u sugnaaday kuwa qalbigoodu uu ku engegay Ilaahay diintiisa, oo marka Rabbi diintiisa lagu waaniyo qalbigooda uu soo dhalalo. Dadkaasuna baadi cad bay ku sugan yihiin. Rabbi ka baqoo ha baadiyoobinina oo diinta ha ka tilaabinina, siday tahay u ilaaliya. Haddaba axadkii doonaya qalbigiisa inuu nadiifiyo waa inuu ku dadaalaa qiyaamka laylka, oo markuu ugu liito uusan watarka ka tegin. Waa inuu qirada qur-aanka ku dadaalaa oo ku tadabburaa. Waa inuu dadka suracadaa la fadhiistaa. Waa inuusan calooshiisa xaaraan ku shubin. Waa inuusan carabkiisa ku badin waxyaalaha aan dano ugu jirin, si qalbigiisu nadiifu noqdo. Xadiidkaas wuxuu ka mid yahay afarta xadiis ay muslimiintu yidhaahdeen waxaa ku dul wareegsada diinta islaamka. Waxayna culammadu yidhaahdeen afar xadiis ayaa islaamka tacaaliimtiisoo dhan u laabanaysaa. Mid waa xadiidka aan hayno, midna waa kaan kitaabka kusoo bilowno ah inama alacmaalu binniyaat, mid waa xadiidkaa ifad fi dunya yuxibuka Allah, mid waa xadiidkaa min xusni islaami ilmari tarku maa laa yaxniin. Diinta islaamka tacliintay amraysoo dhan afartaasi u laabanaysaa. Wax walba ayagaa laga helaya. Axad walboo muslimoo baro oo dhaqankooda la imaad oo Rabbiga ugu dhawow, xawlka nebigaad ka cabin oo shafeecadiisaad kolkaa helaysaa. War Rabbi ha laga boqo, ha la dadaalo. War waxaan ku cunin waa la cunaa iska deeya. War lugmatu samax walow kaana xajar mahmaayo mahana iska deeya, oo xaqiisa loogu ilaaliyo diinta yaan lagu cayaarin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiidka aanu hadda akrinaynay, ina alxalaala bayin, xalaashu waa mid cad, wa ina alxaaraama bayin, xaaraamtuna waa mid cad oo bayaan ah, Wa baynahumaa, xalaasha iyo xaaraanta dhexdooda waxaa ahaado baynkooda ka dhexeeya umuurun mushtabihaat, umuur mushtabihaada oo xalaasha iyo xaaraanta labadaba u egoo shabahda. Laa yaclamu, ma oga, hunna umuurtaas kasiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid a. Waxaa garanayaa waa dadka ayagu garanaya kitaabka Rabbi iyo sunnada nabiga oo istinbaadka diinta fahamsan. Wax walba xalaal iyo xaaraan waxay yihiin way garanayaan, waayo nusuustay yaqaanin. Laakiin dadka ay wax isaga dhex yaxsan yihiin waa dadka aan ama naska weli uusan gaarin amaan diintaba wax ka garanaynin. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: faman ittaqa shubuhaat faqad istabraa lidiinihi wa cirdih. Waxyaalaha yani mushtabihaadkaa oo shubhadu ku jirto qofkii ka dhowrsadoo naftiisa ka ilaaliya oo aan jirkiisana dul saarin calooshiisana ku shubin, wau ilaaliyey oo ilaalin ayuu u doonay, waana u helay diinkiisa iyo sharaftiisa adduunka iyo aakhiradana Rabbi baa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaaraam. Axad kastee shubhada ku dhaca waxyaalaha dheha ku jiro xaaraanta ku dhacayaa, xaaraanta bartanka u tegin. Karaaci yarcaa xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih. Xoola raacihii ayuu la mid yahay xoolaha ku raacay beerta geeraheeda, waxaana degdegaya oo dhow inuu xoolaha beerta dhex daajiyo oo meesha loo diiday ay xooluhu galaan oo waxaa ku dhaca buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Alaa wa ina likulli malikin ximaa. Waraydaduu baraaruga oo Rabbigiin ka cabsadee, dawlay kastaa meel aan la geli karin buu leeyahay. Alaa wa ina xima Allahi maxaarima. Waraydadow ogaado hurdada ka kace, Rabbi meesha uu yidhi yaan layga gelin waa waxa uu xarimay ee xaaraanta ka taga oo xaqa ilaaliya. Xawdka nebiga yaan idiin diidin oo xariiqa naarta laydinku gubinin. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa. Waraydadow baraaruga, jirka ajar oo hiliba ayaa ka mid ah. Idaa salaxa salaxa aljasadu kulla. War hadday hagaagto jirko idil waa hagaagay. Wa idaa fasada fasada aljasadu kulla, alaa wahiya alqalbu. Hadday hallowdana jirko idil waa hallaabin, taasuna waa qalbiga. Ee qalbigiina nadiifiya oo rabbigiina ka baqda oo diinta islaamka dhab u ilaaliya oo xaqa ku socda. War haddaba dadka muslimiinta walaalayaal aan dadaalno oo aan kitaabka Alle u guntanno oo aan sunnada nabiga noolayno oo aan xaaraanta la dirirno. Dadka islaamkaa dhibka ku dhacay wuxuu yahay waxay ku cunteeyeen oy ku xogaadeen waa xaaraan. Sidaas darteed awlaaddii cusaab bay noqotay, waayo shahwaduba waxay ku timi cunto xaaraan oo la cunay. Hilib walbo xaaraan ku baxana naartaa ku owleysan. Sidaas darteed qofkii muslimka ama ribow cunaya ama xaaraan kaloo cunaya ama bakti kaloo ku socda, war Rabbi ha laga boqo, Rabbi ha laga boqo. Alla ayaan weydiisanaynaa inuuna badbaadiyo oo noo gargaaro, dad xaqa ku sugan oo diinta ku socdana oo naga dhigo.